Cabdisitaaro, wax badan, wax badan waad qaylisay. Hiladan hilada iyo xaas kuu qaadi lahaa waa.
Hooyada iskoobaha sidatee 70 jirka ah hadday Cabdisataar ka fakan weydo.
Oo horay uga hadli jiray xogaha dowladda oo caadeystay, oona weli aysan dowladdu maaragtay ayna ku ganaaxin, laakiin kalka taabtamiino qaldan oo dumarka Soomaaliyeed uu fuyuus ka soo galay.
Cabdisataar Xasan Cali waxaan ku tilmaami karnaa nin markaas damiirka ka lumay inuu yahay.
Madaluu ka hadlay qofkan dabcan oo u geystay in uu naceeb abuur bulshada uu ka dhex sameeyey. Qofkaas wuxuu xaq u lahay wareysa inuu ka saaro kilibkaas asigoo gafka oo u geysanayo qofka Soomaaliyeed.
Waan dacwoonay, galaan furanay, galkana halkaasuu yaallaa. Cabdisataar, naga garbax, waxaad sheegaysid miiska soo saar. Maya ee adaa miisku saarayna intaas leewaa. Wax gebgeb la sameeyey iyo midna ma jirto. Annaga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay leedahay qeyb dhan oo haweenka looga doodo. Maadaama annaga aan mas-uul ka nahay shaqaalaha rayidka oo dhan ama xafiis madaxweynaha ka shaqeeya, inta kulli waa soo bedeshaan wasaaradana lagu soo shubo. Tu kasto cabasho qabto, annaga qeybay leedahay oo cabashada laga dhegeysto. Waa la dulmin karaa gabar, annaga waxba kama warqabno. Marka gabdho badanoo la dulmiyaa kolley adig noo og tahay, miiska soo saar. Cabdisitaaro, wax badan, wax badan waad qaylisay. Hiladan hilada iyo xaas kuu qaadi lahaa waa. Hiladan waa hilada iyo xaas kuu qaadi lahaa. Waxaa la yidhi waraabaa wuxuu yidhi xoolo naageed haddii aan meel aan ku ogaan lahaa uu yidhi xoolahan maba taabteen uu yidhi mugti. Markaad anaga jirkanagii beec gelisay, jirkayga markaad beec jirarkanaga beec gelisay, haddaan 18 jir ahayn iyo haddaan 100 sano aan jirin oo beecna gelisay, ceeb kuu dhiman ma laha. Inaan kula lamidaan ah, hooyadaan la mid ah, walaashayaan la mid ah. Ani dhacdo kalaa hadda sii arkay markaan ay gabadhaan i tustay, nin aniga oo gabadhiis shaqo aan geeyey aa ii imaaday oo dacwoonayso. Ninkiyaa dacwoonaya, askari waaya, ninki waa dacwoonaya. May Cabdisitaar waa sheegay, ma dheegani may shaqa ma inka diraya eri, may meelo lagu korkoraaya eri, rafaad maalintaas soo ceeb maaha. Marka anaga ma ruwaayadaan naqanay? Gabdhihii Soomaaliyeed ma ruwaayaday naqdeen? Annaga ruwaayad ma nihin, fuyuus dad lagu raadinayna ma nihin. Cabdisitaare lama hadlayna annaga, 100 Cabdisitaaraan la hadlaynaa, 100 Cabdisitaar ha nooc kasta ha uu ahaado, ama camaamad ha qabo, ama sulwaal dabagaab ha qabo, ama tinta u saarsanaato, 100 Cabdisitaar oo kalaan la hadlaynaa. Nin markaan annaga aan ka dadanayno oo aan ka fadhiisanayno midna ma jirto.
Dabcan in badan uu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wax badanaad hadashay, wax badanaa lagu dhegeysa waaye. Marka ani marka waxaan is iri attentionka gabdhaha Soomaaliyeed in lasoo inuu soo jeediyo oo fuyuus lagu raadiyo way soo dhaaftay. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ma aha kuwii shalay iyo daraad ma aha. Gabdhaha maantay oo annaga oo waaweyn oo waayeel ah oo hooyooyin ah waxaan horkacayna waxay tahay in aan barno qof kasta oo muwaadina ama dowladnimada ku xadgudbo. Ilaah hadduu Yurub joogo, wadanka annaga Interpolan ku jirnaa, meel walbaa laga soo qabanayaa. Waxaan codsanaynaa in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda haddii loo gafo shakhsiyanna inay soo dacwoodaan, haddii hay-adaha loo gafo sideenaan hadda wasaaraddii beeraha, wasaaraddii caafimaadka, tii qoyska, shaqadii shaqaalaha, xafiiskii prime ministerka, cadaaladii gobolka Banaadir. Hooyada iskoobaha sidatee 70 jirka ah hadday Cabdisataar ka fakan weydo, mid kaloo meel fiican oo mukay fadhida ma ka baxsanayso. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Cabdisataaroo, hooyo annagaa ku dhalnay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku barno, ku daawano adigoo gabar Soomaaliyeed oo qareena oo xeer ilaaliyaa oo maaragtay ina difaacayso. Intaad soo fadhiisato waxbaa indhaha mirig miriga ka siinine, adeer hadal inaan ku dhahnaan diyaar u nahay.
Ujeedada maanta aan u fadhina halkan waa galdacwadeed inay gabdhihii Soomaaliyeed ay ka fureen Shaqsi Cabdisataar Xasan Cali la yidhaahdo oo horay uga hadli jiray xogaha dowladda oo caadeystay oona weli aysan dowladdu maaragtay ayna ku ganaaxin, laakiin kalka taabtamiino qaldan oo dumarka Soomaaliyeed uu fiyuus ka soo galay. Tan waxay caddeyneysaa in dalka ama xukuumaddeena ay prioritiska ugu muhiimsan ay ka mid tahay laamaha garsoorka iyo cadaaladda dalka inay noqdaan kuwo hufan oo bulshada Soomaaliyeed fiirsan karaan, lagu soo dhiirado cadaaladda tooska ah. Heerka laga aadi jiray xeer jajab iyo oday dhaqameed ay maantay ama banaanbax ama cabasho aysan taagnayne aan taaganaha. Waxaan ku kala baxaynaa dacwad. Waxaan ka furnay gal dacwadeed lana kulanay xeeryaha guud ee qaranka. Si wanaagsan ay usoo dhaweeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Bishaarada kalena waxay tahay in qof gabar ah ay xeeryaal noqon doonto una yeeri doonto maalintaas.
Maanta waa maalin farxad leh in haween qeybeeda kala duwan ee bulshada ay dowladda u shaqeyso inay maanta soo istaagaan oo ay ka hadlaan ama ay furaan galdacwadeed qof u geystay gaf haweenka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Kama hadleyna maanta inaan Muqdisho aan ku noolnahay oo keliya. Qofka Raas Caseer ilaa Kamboni gabadha ku nool ayaa maanta u hadleynaa. Marka dhanka la fiiriyo sharciga saxaafadda, qofka markaad wareysanayso waxaa qofka wareysaha madal uu ka hadlay qofkan dabcan oo u geystay in uu naceeb abuur bulshada uu ka dhex sameeyey. Qofkaas wuxuu xaq u lahay wareysaha inuu ka saaro kilibkaas asigoo gafka oo u geysanayo qofka Soomaaliyeed. Tafatiraa jiro sidaad ogtihiin. Ha dabcan wariyaashan waxay halkan u joogaan inay dadka wax u duubaan. Waxay waajib ka ah marka ay geeyaan xarumahooda in waxyaabaha qaarkood irarka ah oo anaga naga dhacay, xataa gafka ah, mararka qaarkood qofka bini aadan aan nahay, inay ka saaraan, sababtaa bulshada wax lala wadaagaya. Marka waxaan anaga ka codsan lahay ninka wareystay wiilkaas inuu horta platformkiis ilaa hadda hadduu ku jiro inuu ka saaro.
Dowladda Soomaaliya waxay leedahay sharci, xafiisyada dowladduna waxay ku shaqeeyaan sharci. Waxaa naftayda iyo qof kasta oo mas-uula ku gubaabinayaa in sharciga lala tiigsado, sababtoo ah inagu ilmaynu dhalnay, waalidkeen ilmay dhaleen. Annagu maanta waxaan u shaqeynaa dowladda Soomaaliyeed. Haddii walaalahayga iga yaryar iyo kuwa annagu aan dhalnay oo hadda aan korinayno ay waxyaabaha ninkaasi uu sheegayo ay dhageystaan, way nacayaan u shaqaynta dowlad Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa arrintani inay taabanayso madaxda dalka si loo ilaaliyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa halganka ay bilaabeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha oo cadaaladda ay ugu horeyso, in ay madaxdu ay taageeraan.
Madasha halkaan aa u imaanay waxay ahayd gaf loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha ka shaqeeya xafiiska ee dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, taasoo lagu dhaleeceeyey inay waxyaabo qaldan ama system qaldan ay ku shaqeeyaan. Run ahaantii taasoo ah gaf weyn loo geysanayo gabdhaha xafiisyada dowladda ka shaqeeyo, hadday noqoto dhankii waalidkii in gabdhihii lagu aamini waayo sharaftoodii, la dhaho shaqada si qaldan ay kusoo heleen ama ay uga shaqeeyaan. Gabdhaha laftirkooda la qabo oo xaasaska ah oo guryaha ku sugan oo haddana dowladda u shaqeeya, ayagana gafka qeyb weyna loogu geystay oo laleeyahay in maxaa la dhahaye siyaabo qaldana iyadoo la qabo hataa loogu sameeyaa. Iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo kuwa jaamacadaha dhameeyey hami kalah inay dalkooda u shaqeeyaan, taasoo lagu caqabadeynayo. Siyaasi waa la naqdaa, wax waa la dhaliilaa, waxna waa la dhaleeceeyaa, laakiinse maahan sharafta iyo cirdiga gabdhaha Soomaaliyeed in lagu xadgudbo.
Markaasi loogu xadgudbay sharafta, karaamada, aadaabta Islaamka uu siiyey ee haweenka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ee u shaqeeya hay-adaha dowladda. Runtii waa arrin oo bogaadinteeda mudan annagoo wada jirna inaan halkan imaano oo markaasina aan ka hadalno tacadigiina loo geystay. Waa arrin historic ah oo aysan dhicin hadda ka hor, mudnaanteedana leh. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi iyagoo hooyo ah usoo shaqo taga qaranka Soomaaliyeed, waajibaadkoodii shaqo guta, haddana lagu xadgudbo cirdigoodii iyo sharaftoodii ma aysan ahayn. Cabdisataar Xasan Cali waxaan ku tilmaami karnaa nin markaasi damiirka ka lumay inuu yahay, runtiina tusaale uu u noqonayo ragga xunxun ee markaas iyagu caadeystay in gabdhaha miidiya hawaayihii dambeba markaasi hadallada aan fiicneen kasoo gudbinaya.